Habeen wanaagsan daawadayaal, qodobada ugu waaweyn ee aynu barnaamijkan idinkugu hayno waxaa qayb ka noqonaya wadahadaladii u socday Jimcaale Jaamac Takar iyo madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo fashil qarka u saaran. Haddaba maxaa ka jira wararka sheegaya in madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uu helay qorshe culus oo uu damacsan yahay sarkaalkan ay sida weyn isugu dhow yihiin Villa Soomaaliya? Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbinaynaa Puntland oo shuruud adag ku xirtay inuu Jimcaale Jaamac Takar ka dego ama gaaro magaalada Garowe. Haddaba maxay tahay tallaabada adag ee ay Puntland qaadatay iyo shuruudda culus ee lagu xidhay Jimcaale Jaamac Takar? Qaar ka mid a haweenkii Puntland ee ka dhashay beesha Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar waxay taagan yihiin iyaguna sida tan. Bal hadalladan ila dhegeyso.
Guutada Danab waa guutada Puntland ugu cadaraha badan oo ugu culayska badan oo meesha ugu adag oo laysku beegi waayo lagu beego. Jamcaale maanta gurigiisa in laga xereeyo ma aha oo la yidhahdo gobol kalaa hadal lagaaga soo qaadaya. Waxay ahayd sansa amarlaan inuu ku soo galo. Madaxweyne, mudane madaxweyne, Jamcaale inaad Laascaano ama gobol kale ku hor joogtid maaha.
Ciyaal dhacay uusan u hormarin ma leh. Cadowga Puntland ninkii cagta mariyay buu ahaa, taariikhahuna ku jiraa, haddana u taagan.
Annagoo ah haweenkii gobolka Nugaal una nimid ciidankayaga Danab, waxaan ula nimid wadatashiyo inaannu iswaraysanayo xog waran, maadaama warar hore nabadoonnadii naga soo horreeyeen si fiican ay u wada hadleen, waxay ahaayeen sheegeen hadda ka hore nabadoonnada ay wada hadleen oo ballantii ka.
Sida aad daawateenba daawadayaal, waa qaar ka mid ah haweenka Puntland oo la saftay Jimcaale Jaamac Takar. Wadahadaladii socday xaggee ayay imika wax marayaan? Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbinayaa Senator Cabdiraxmaan Faroole, madaxweynihii hore ee maamulka Puntland, hadalkii uu yidhi oo hadalhayn xooggan ay ka dhalatay. Dad badan waxay yidhaahdeen Cabdiraxmaan Faroole waa nin geesi ah, waa Muuse Suudiha, waa Muuse Suudiga beesha Daarood. Waxay leeyihiin wuxuu fahansan yahay meesha wax u socdaan, hadalkiisiina waa taageereen. Iyadana daawadayaal barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbinayaa. Qodobada kale ee aad barnaamijkeenna ku daawan doontaan waxaa qeyb ka noqonaya guddiga doorashooyinka oo war cusub ka soo saaray maamulka doorashada maamulka Galmudug. Iyadana daawadayaal barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbinayaa. Maalinta berri toole ah sidoo kale waxaa la filayaa in uu furmo shirkii u dhexeeyey mucaaradka iyo dowladda, wadahadallo ay garwadeen ka yihiin beesha caalamka iyo sidoo kale dowladda Turkiga. Qodobadaas iyo waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaad ku daawan doontaan tabinteenna. Meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan saaxiibayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii oo faahfaahsan. Sida barnaamijyadeennii horeba aad ku daawateen, waxaa maalmahan socday wadahadallo ay wadeen guddi dhexdhexaadin ah, kaas oo ka shaqaynayay in ay isu soo dhowaanshiyo sameeyaan taliyaha ciidanka Danab ee Puntland Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar, oo sidoo kale ah taliyaha qeybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka, iyo sidoo kale madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Guddiga oo waanwaan iyo sidoo kale wada shaqayn ka dhex waday labada dhinac ayaa sidoo kale xalay yeeshay kulankoodii ugu weynaa, iyaga oo shaaciyey inay jiraan isu soo dhowaansho iyo in heshiisyo iyo is-afgarad la gaaray in la kala saxiixdo ay arrintu ku dhowdahay. Laakiin haddana waxaynu ogaanay war cusub oo arrintaasi kadib soo dhacay, kaasi oo sheegaya in durba madaxweyne Deni uu ka shakiyey qaar ka mid ah xubnaha guddiga lexdiisa ka shaqaynaya, oo ah in uu Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar yacni weli saaxiibtinimadii Villa Soomaaliya uusan ka tanaasulin ee uu rabo inuu abaabul kale oo weyn wixii hore wax ka daran uu hadda sameeyo. Taasina waxay keentaa la leeyahay kow inuu madaxweyne Deni dalbado, ama ha jirto ama yaysan jirin magacaabistii la magacaabay, inuu marka hore beeniyo inuusan ahayn taliyaha qeybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan inuu Saciid Deni dalbaday in Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar qof aan ahaynba laga dhiga taliyaha ciidanka Danab ee Puntland, magacaabisteedana uu leeyahay isle madaxweyne Saciid Deni. Taasna waxaa leeyahay waxaa diiday Takar iyo taliyaashii kale ee ciidanka kumaandooska ah ee Danab, waa diideen, iyagoo dalbaday sidii horey loogu magacaabi jiray iyo sidii ay horey u dhisnaayeen in uusan madaxweyne Deni soo faragelin arrimaha ciidamada. Laakiin wixii wadahada ah Iyo wixii hadalla siyaasadaysan ah inuu kala hadlo Jimcaale Jaamac Takar iyo sidoo kale saraakiisha ciidanka ay ka amar qaataan. Haddaba Puntland waxaa laleeyahay hadda go-aan ay qaadatay. Madaxweyne Deni wuxuu ku xiray shuruud imaanshiyaha Garowe ninkan uu imaanayo, Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar ah, shuruud ayuu ku xiray ayaa laleeyahay. Waan waan ay wadeen guddi islamarkaana ka socday gobolka Nugaal iyo taliyaha guutada 54aad ee dowladda Soomaaliya, wadahadaladii u socday hadda waxaa leeyahay waa soo dhammaatay, iyadoo kulamo ka dhacay magaalada Laascaanood iyo kuwo ka dhacay magaalada Garowe ay ugu dambeyn fashil kusoo dhammaadeen. Sida haddaba xogaha aynu ku ogaanay, kulamo ka dhacay magaalada Laascaanood oo dhex maray guddi ka socday gobolka Nugaal, gaar ahaan magaalada Garowe, iyo Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar ayaa looga wada hadlay sidii loo daadejin lahaa islamarkaana xal looga gaari lahaa xiisadda ka taagan Garowe. Xiisadan ayaana ka dhalatay diidmada maamulka madaxweyne Siciid Deni ee ku aadan in Jimcaale Jaamac Takar uu guddiga yacni gudaha usoo galo magaalada Garowe, xilli dowladda federaalk ee Soomaaliya ay usoo magacowday inuu hogaamiyo ciidanka qeybta 54aad ee ku sugan deegaanada Puntland. Jimcaale Jaamac Takar ayaa Laascaanood u yimid inuu uga sii gudbo xerooyinka ciidamada dowladda federaalka ah ee markaa gobolka Nugaal ku yaala iyo dhinaca Mudug, balse maamulka Puntland ayaa arrintaasi ka hor yimid. Maamulka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaana shuruud adag ku xiray gelitaanka ninkan Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar ah inuu Garowe soo galo, isagoo ku adkaysanaya in haddii uu doonayo inuu magaalada soo galo inuu marka hore iska casilo xilka dowladda federaalk ee Soomaaliya u magacowday iyo inuu warbaahinta ka caddeeyo inaysan jirin magacaabistaas. Labadaas, yacni haddaan la magacaabinna inuu caddeeyo, haddii kalena uu iscasilo. Ergo iyo wafdi dhexdhexaadin ah oo dalab ka siday xukuumadda Dani ayaana la kulmay Jenaraal Jimcaale, balse wadahadalladaasi ayaa fashilmay. Jenaraalkuna wuxuu sheegay inuusan marnaba ka tanaasulayn mas-uuliyadda ay dowladda federaalk ee Soomaaliya u egmatay. Ergadii ka socotay Garowe ayaa dib ugu laabtay magaalada iyada oo aan wax natiijo ah la isku raacin, islamarkaana aan la isku qancin. Jenaraal Jimcaale ayaana go-aankiisii ku adkaystay, sida ay wararku sheegayaan. Wararka kale waxay sheegayaan sidoo kale xafiiska warfaafinta ee Puntland ayaa sidoo kale isaguna sheegaya in Jimcaale uu soo yani uusan soo geli karin magaalada Garowe ilaa guud ahaan deegaanada Puntland, isagoo wata magacaabista taliyaha ciidanka xoogga dalka qeybta 54aad. Haddaba dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa Talaadadii magaalada Garowe kula kulmay maamulka degmooyinka, isaga oo kala hadlay arrimaha amniga iyo dardargelinta howlaha horyaala maamulada. Arrintan ayaana kusoo aadeysa iyada oo maamulka Puntland uu dhowaan ku dhawaaqay in xil yacni qof xil ka haya dowladda federaalk ee Soomaaliya uusan soo geli karin deegaanada Puntland, islamarkaana ay arrintaasi tahay arrin ay tahay inay aada uga dhiidhiyaan. Dhinaca kale haddaba, arrintaas markay dhacday kadib, haweenkii Puntland ee magaalada Garowe iyo gobolka Nugaal ayaa iyaguna shir jaraa'id qabtay. Waxay la safteen Jimcaale Jaamac Takar, iyagoo taageersan islamarkaana diidan tallaabooyinka loogu diiday inuu Garowe iyo gobolka Nugaal galo. Waxaynay qabteen shir jaraa'id. Hadalladii ay haweenku jeediyeenna waa kuwan qaar ka mid ah.
Guutada Danab waa guutada Puntland ugu cadaraha badan oo ugu culayska badan oo meesha ugu adag oo laysku beegi waayo lagu beego. Jamcaale maanta gurigiisa in laga xereeyo ma aha oo la yidhahdo gobol kala hadal lagaaga soo qaadaya. Waxay ahayd sansa amarlaan inuu ku soo galo. Madaxweyne, mudane madaxweyne, Jamcaale inaad Laascaano ama gobol kale ku hor joogtid maaha.
Dhacay uusan u hormarin ma leh. Cadowga Puntland ninkii cagta mariyay buu ahaa, taariikhahuna ku jiraa, haddana u taagan.
Annagoo ah haweenkii gobolka Nugaal una nimid ciidankayaga Danab, waxaan ula nimid wadatashi iyo inaanu iswaraysanayo xog waran, maadaama warar hore nabadoonnadii naga soo horreeyeen si fiican ay u wada hadleen, waxay ahaayeen sheegeen hadda ka hore nabadoonnada ay wada hadleen oo ballantii ka.
Waxaanu nahay haweenkii Nugaal oo u yimi wiilashoodii geesiyada ahaa oo waxa weeye Nugaaleed oo dagaal kasta oo dhacay dhinac taagnaa, oo guul kasta oo dhacday dhinac taagnaayoo gardaadinayay, oo waxa weeye meel aysan iyagu muxuuta guul ka keenin aan cidi uga hormari jirin. Waxa weeye guulaystaan leenahay, waan jecellahay, waana ku faannaa wiilashayada, waanu ku faannaa, waanu jecelnahay.
Waxa weeye halkan waxaan ugu wareejinaynaa in yaroo geelah oo maxay haytay, lix geelah oo suuga ah, oo waxa weeye waanu ku soo salaannay, salaan iyo muxub iyo jacayl baan ugu nimi wiilashayada. Waxa weeye kamana maqnayne, waxa weeye hambalyada meeshaan idinla joognay. Waxa weeye waxaan la leenahay maasha Allah, baarikallah, guulaystaan leenahay, hooyooyinkiinaan nahay. Waxa weeye wiilasha labada dhinacba wiilashayadii weeye. Guul baan la jecel lahay, waana ini garab taaganahay, naf iyo maal wayn la garab taaganahay. Dahabkaanu inii gadaynaa, dhulkaan inii gadaynaa, waa ini garab taaganahay. Waxaan jecel lahay inaad guulaysataan. Nabad baana deeqda. Odayaasha nabadda ka shaqaynaya, madaxweynaha, intaba waxaan leeyahay wax wada hadal lagu dhammayn karo, xabadii aan lagu dhammayn. Intaasaan leeyahay. Waxa weeye waana soo dhawaynaya taliyaha halkaa jooga oo weligiis Puntland waxa weeye xataa xubnihiisii qayb ku waayey, waayo geesi weeye, meeluusan ka dagaalamin ma leh, meeluusan guul ka soo hayn ma leh, dagaal dhacay uusan u hormarin ma leh. Cadowga Puntland ninkii cagta mariyey buu ahaa, taariikhahuna ku jiraa, haddana u taagan.
Annagoo ah haweenkii gobolka Nugaal una nimid ciidankayaga Danab, waxaan ula nimid wadatashiya inaanu iswaraysanayo xog waran, maadaama warar hore nabadoonnadii naga soo horreeyeen si fiican ay u wada hadleen, waxay ahaayeen sheegeen hadda ka hore nabadoonnada ay wada hadleen oo ballantii ka qaadeen. Annaguna waxaan idhi waxa la ogyahaa mada lala tagaaya, bal horta ninku afkiinu ku soo waraysta. Ciidanku intay nabadoonnada ka sheegeen iyo inka badanna way naga ballan qaadeen, la qaateen. Waxaanu nahayna hooyooyinkood iyo walaalahood iyo garbahoodii. Geedna ma baxo, maxaan ku dhahaa, caleen la'aan. Annagu ciidankan Puntland kama maarano, ama Danab ha ahaato ama kuwa cusub haddeer madaxweynuhu soo tababarada ka saaray ha aadeen ama kuwa hore ha aadeen, kama maarano ciidanka Puntland. Kuwa xagga ka soo jeeda oo madaxweynuhu Puntland oo dhan intuu ka soo raray Nugaal soo dhoobayna kama maarano, kuwa kana kama maarano. Ciidankaas waxay ka dagaalameen Soji Garmaan, nimankii xalliyey bay ahaayeenoo ka saaray Shabaab. 2000 oo Shabaab inta laynoo soo diray bay 3 habeen kaga saareen. Masiibo iyo magaca maalin buu baxaa, bar madow bay ku guriyeen. Madaxweynihii Puntland muxuu kaga tagay? Labada jeer ku noqday, dagaal buu kaga tago Puntland ku duntay. Yaan lagu oran magac wanaagsan qaado madaxweyne, ciidankaana waa ciidankaagii dowladda federaalka. Madaxweyne musharax baa u taha, inagu federaalkaynu ka midna, meel aynu federaal kaga baxayna Puntland ma jiro. Waxa weeye hadda ciidanka Somaliland oo sooba ka go'ay dhaqaalay ka qaataan Soomaaliya. Waa aragto markii lasoo saar dhaqaalaha bajetka waa ku jiraan. Soomaaliya xaq baa loogu leeyahay lacagta naga qaato. Waanu mahad celinaynaa ciidamada taageedhaan, mahad celinaynaa inta ka maqanay xaq inay siisaanu ku bogaadinaynaa. Xaqa Soomaaliya waa loo sameeya, Xasan Sheekh ma leh.
Waxaan ugu nimid xog warays, insha Allah waana isla fahanay wixii aan ugu nimid, waana isxog fariisanay. Awalna waa iska warhaynay, waa ka warqabnay, waana ciidan laga ammaan heli jirayoo waxa weeye iyagoo maxaan ku rahdaa tuutahooda iyo qorigooda waxay ku ammaansadaan xeradooda, magaalana ma soo galaanin, cidna ma dhibaan. Laakiin hadda waxaan arkaynay oo annaga dhib nagu hayay ciidamadii maxaan ku idhaahdaa difaacyada ku jiray baa magaalada lagu soo guray. Nugaal waxay noqotay, madaxweynuhu Nugaal wuxuu u arkay goob dagaal, laakiin waa goob nabadeed, goob nabadeed weeye, waana goobaha goobta maalin kasta dowladda laga hago, hadday federaal tahay iyo hadday Puntland tahayba. Marka annagu haddii aan haweenkii reer Nugaaleed nahay, waxaan ku baaqaynaa nabad.
Waxa weeye waxaan u hambalyaynayaa gabdhaha gobolka Nugaal oo soo booqday wiilashooda halakan jooga oo guutada Danab. Guutada Danab waa guutada Puntland ugu cadaraha badan oo ugu culayska badan oo meesha ugu adag oo laysku beegi waayo lagu beego. Jamcaale maanta gurigiisa in laga xereeyo ma aha oo la yidhaahdo gobol kale hadal lagaaga soo qaadaya. Waxay ahayd sansa amarlaan inuu ku soo galo. Madaxweyne, mudane madaxweyne, Jamcaale inaad Laascaano ama gobol kale ku hor joogtid maaha. Ciidankana ilaa iyo daadisid Buurtinle iyo Nugaal godan oo dhan oo aad tidhahda ha laga waardiyeeyo ma ahan, ee waardiye lagama qaban karo, gurigiisana lagama celin karo. Gurigiisa Jamcaalo waa imaanayaa. Annagu nabad baan rabnaa. Wiilasha ka hortegaya oo meel walba taagan iyo Jimcaalo waa walaalo, naftiiyo neeftay wadaagaan. Waa madaxdoodii, waa taliyahoodii, waa ninkii gobol walba xorayn jiray. Isagoo 15 jir uu xabad qaatay, xubnihiisiibuu ku waayey. Burji dagaal buu leeyahay, yaan laysxastin. Jamcaale meeluusan Puntland guul uga soo hoyn weligeed kama soo hoyan iyo raggiisu, yaynaan been isu sheegin. Jamcaalana maanta go'doon ku noqon mayo gobol kale. Nin raga ma celin karo. Wuxuu yidhi Sayid Cabdulle Xasan markii nafuu u yaabay siduu ummaddii u xasuuqayey oo qof walba meel ugu celinayey: "Anaa didiyoo dalkii ka eryaye, xaggee muslin ugu dugaalaa? Anaa didiyoo dalkii ka eryaye, xaggee Daarood ka raacaa?"
Waxa weeye, madaxweyne, dadkeennaan Nugaal joogna ama Puntland joogna oo harsanayno hawsh ciidankan iyuu nabsiina ku dhicin, yayna ku dhicin ninkii yidhi anaa didiyoo dalkii ka eriyey. Aynu soo xerayno, aynu nabad fidinno. Annagu gabdhihii Nugaaleed baan nahay, nabad baan gacmaha ku sidnaa. Wiilashan waa kuwayagii haddaan u tegaynaa.
Annagoo hooyadii Nugaale, hooyooyinkii Nugaaleeda oo weligoodba nabadda ka shaqayn jiray, waxaannu maanta u tagnay oo soo booqannay ciidanka Daraawiishta Danab oo fadhigoodu yahay Ligle. Waxaannuna rabnaa inaannu ku wareejinno lix geelah. Sababta aannu ugu nimidna waxay tahay inaannu wiilashayada u sheegno inaanaan wax dagaala rabin, wax dunuuba rabin, ee aannu doonayno nabad. Iyaguna horeyna odayaashoodii waa ula qaateen, annagana waa nala qaateen. Waxaannu marka dowladda Puntland oo madaxweynuhu u horreeyo aannu ka codsanaynaa inay iyaguna nabadda qaataan oo Garoowe iyo Nugaalba nabad lagu soo dabaalo. Annagu ma rabno dagaal, annagu ma rabno qax, annagu ma rabno colaad. Waxaan rabnaa nabad baan rabnaa, nabad baa naas la nuuga leh.
Waxaan joognaa duleedka magaalada Garowe, dooxada Ligle. Waxaan la joognaa ciidamada kumaandoosta Puntland, wiilashayada wanaagsan. Waa soo booqannay. Kis yaroo waxaan u keenay awr yaryarah. Annagu waxaan nahay hooyooyinkii Garowe, Nugaal, annagoo Puntland oo dhan u hadlana. Dhibaatada Puntland ka dhacdaana saamayso, maadaaba qax iyo dhibaato iyo dhaawac iyo dhimasho ay keento dagaalka ka dhaca Puntland. Annagu shacabkii Puntland baan nahay, hooyooyinkii baan nahay, garabkaagaan nahay, gaashaankaagaan nahay. Dee kuwaana waa wiilashayadii, ogow. Maxay ta kuwa haysatidoo xabadaha usoo dhiibisidna waa wiilashayadii. Danab waa soo dhawaynaynaa.
Wararka Puntland, daawadayaal, halkaas ayaan uga gudbaynaa. Wixii warara ee kusoo kordhana wararkeenna iyo barnaamijyadeena kale ee soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Dhinaca kale, daawadayaal, waxaa maalinta beritoole ah la filayaa in magaalada Muqdisho uu ka furmo shirkii u dhexeeyay dowladda iyo sidoo kale mucaaradka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay isku aragti ka noqday arrimaha shirkaas iyo sidoo kale natiijooyinka la filayo in ay kasoo baxaan. Berri ayaana indhaha lagu hayaa shirkaasi iyo waxa ay natiijadiisu ku dhammaan doonto. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug waxaa maanta si rasmi ah uga bilowday ololaha doorashada ee maamulkaasi, kadib heshiis buuxa oo laga gaaray xiisadii u dhexaysay madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo Villa Soomaaliya. Caasimadda Dhuusamareeb oo dhowaan martigelin doonta wufuud kala duwan ayaana maanta waxaa gaaray xubno ka socday xisbiga JSP ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaas oo ololahooda ka bilaabaya deegaanada Galmudug. Wafdigan oo ka baxay magaalada Muqdisho ayaa waxaa hogaaminaya ku-xigeenka xogayaha guud ee urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka, Xuseen Maxamed Nuur Dhagaweyne, kaas oo sheegay in ujeedkoodu uu yahay olole inay sameeyaan ayna xafiis ka furan doonaan maamulka Galmudug. Sidoo kale wuxuu hoosta ka xariiqay in safarkooda ay ku gaari doonaan dhammaan deegaanada la qorsheeyey inay ka dhacaan doorashooyinka qofkii codka ah, wuxuuna sheegay in ay arrintaasi tahay ololahooda doorashada. Guddiga doorashooyinka ayaa isagoo markaa imika wada ololo doorasho oo markaa ama xisbiga JSP ayaa imika wada ololo doorasho oo xoogan, iyada oo Galmudug doorashada ka dhacaysana ay tahay mid indhaha lagu hayo. Dabcan waxaa la sugayaa oo la filan karaa lana sii saadaalinayaa inuu madaxweynaha Galmudug noqonayo Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuluq, sida horey uga dhacdayba doorashadii Koonfur Galbeed oo horey 99.99% loo sii ogaa in uu Aadan Madoobe noqonayo madaxweynaha maamulkaas. Ugu dambeynna waa kaas noqday hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed. Galmudugna dadku waxay leeyihiin xitaa 99 ma ahee, 100% madaxweynaha Galmudug waa Liibaan Shuluq ee meel kusii qorta. Mucaaradka ayaana dhaliilo xoogan u jeedinaya doorasho dowladdu ay ku tilmaantay qof fiicoda, balse la sii ogyahay haddana qofka madaxweynaha noqonaya, taas oo ay mucaaradku leeyihiin wax badan kama duwana doorashadii hore ee ahayd doorasho dadban. Saaxiibada qiimaha badan, barnaamijkeenii intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Saaxiibayaal, inta aynu barnaamijkan mid lamida ku kulmaynana waxaanu leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.